Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka dhacay banaanbax ay dhigeen dad cabasho qabay, kuwaasoo sheegay in guryihii muddada badan ay ku noolaayeen ee laga burburiyey, waxayna ugu baaqeen dadka doonaya inay iibsadaan dhulalka muddada badan ay degganaayeen in qarashaad aysan isa gelinin. Shacabkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay tageen xafiis iyo sidoo kale maxkamadaha, ilaa ay haddana aysan waxba u qabsoomin, waxayna baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir in cabashadooda uu wax ka qabto.
Waxaan cabashadayna u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub, wasiirka waxbarashada oo asaga ay khusayso warkaan asaga uu ku socdo, dhammaan taliyaasha amniga. Ninka la yidhaahda taliyaha afhayeenka booliiska wuxuu noo sheegay markii naloo imaanayay in waddo la bixin doone, waxbaa la jebina lama dhihin. Waddadii laguma koobina, dhammaan cagtaa nala mariyey. Soomaaliyaan nahay, waddankaan xaq ku leenahay, muslimiinaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaan u dhimannay, u dhiman doonnaa. Raggaynaa hadda ku jira dhufaysyada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, inta ay qusayso warkayna u quseeyo in cabashadayna wax laga qabto.
Cawasho hadda kadib cawasho dambe sameynayna. Cawashadan waxaa ku kooban tahay duqa magaalada cusbaan rabnaa arrintaa inuu wax ka qabto, arrinkaa inuu wax ka qabto arko dadka dhulkooda hadda oo macnaha oo maleeshiyaanka dhulka laga burburiyena oo hadda ay kala qaybsanayaanna in la joojiyaan u baahan nahay. Haddaan la jooji waayo, anu kulley Soomaaliyaan nahay, marna ma daalayna, ma daali doono, mana daali doono intay gabar naga nooshahay, inuu wiilkeena nool yahay. Wallaahi inuu xaquuqdeena lagu tunto, la baabi'iyo, baala la dardarsiiyey oo nin weliba ilmihiis gacanta ku qabsado hantidooda meesha wixii hanti aan haysanana meesha ugu tagnay. Waxaas waxaa la weydiinayaa dadka meesha hadda oodanaya oo inay gogoostaan, inay gataan ku aaminayo ninkii har qarash dadka oodanaya anugu ma naqaan, laakiin dadka dudumiyaa naqaana.
Ilaahay kuuma darnaaday, anoo bakaaro ka maqanaa seerfiska jaamacadahan degnayn, anoo bakaaro ka maqanaa, gurigaaga agafaa ku jirtaa liidhaha. Gurigay agaf ma ku jirtaa? Unugii naafada meel ma ka ogtaa? Meel ma ka ogi waayo. Unugaas soo jiifaa ka tegay, bal ii raadiy muslina ii soo baxshay. Waa dhibaataysanaa. Dayniil hoosteeda, meel quracyaasha hoostooda, buushashkaa ku noolnaa. Ilmaheen waxbarasho ma haystaan, daryeel ma haysan, biyo ma haysan, waa dhibaataysanaa. Baaqayga baaq weyn ka dhig, walaalo.
Waxaan nahay cabasho, waxaan nahay shacab Soomaaliyeed. Hantideennii ayaa maalmo maalmaha ka mida la jijibiyey. Waxaa nagu soo duulay dad wata shaatiga dowladda oo dowladda xaggeeda ka socda. Waxaana naloo sheegay inay dhulkaas dowladda u baahan tahay. Waxaana deganeen serviskii jaamacadaha wasaaradda waxbarashada. Dhulkii hadda haddaa dib u fiirinaba 3 bilood ka hor nala jebiyey, haddaaba la cabirana, laamiye la saaranaa, jeeyaa lagu shubtay. Waxaan u lahadlahay wasiirka waxbarashada waaye Faarax Cabduqaadir. Madaxweynaha kalsooni aana ku qabinaa ku qabnaa wasiirka waxbarashada. Dhulkaasna wuxuu ku yahay wasiir, xaqna asagaa u leh inay ummadda Soomaaliyeed oo bahalka la yidhaha uu garsooro. Wasaaradda hadday wax ku barayso, falilaahi alxamdu, waxba kama qabna, wasaaraddiiyaa ka mid nahay. Laakiin asagoo jooga oo 80 jira in shakhsiyaad gaar ah dhulkaas ay qaataan, annaga nalka jabsho guryaheenni nama qabato.
Hal qolow ku ekaan lahay dabka marka aan wacna hadday noo imaan lahaayeen, nooma imaan, waa nagu dhegaysteen.
Xitaa boorso dhar aan soo qaaday rabna, xataa dabkiina iga daba imaaya meesha ugu dhigay aan ka soo cararay iyo moobeelo iyo.
Dabka ilaa salaad ka hor bilowday, ilaa salaad le bax, ilaa 11-ka uu socday.
Ka warhaynin dabka markuu kacay mukulaashi weyneed banaanka u orday, ilmihiina meeshay ku dhinteen.
Halkan waa xaafadda Haanta Dheer, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xalay salaadii subax ka hor waxaa halkan ka kacay dab xooggan oo sababay koronto. Dabka ayaa sida u jeedaan basbeeliyey ilaa iyo laba boos iyo sidoo kale goobo ganacsi. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska oo aan dhaqsi u imaan ayaa sababay in dabka uu sidan u baabi'iyo guryihii halkan ku yaalay iyo sidoo kaleba goobihii ganacsiga, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka.
Xilli 10 saac mar la gaaray la joogo oon salaada oon isdu diyaarinanay baa qolkan koronto ka kacday. Korontada si u kacdan hadda meelaha waa wacnay, wax dhaqsi gurma degdega ma aanan helin. Dhulkii markay baseenaana markaas kadib aa naloo imaaday soo maa.
Hadda marka dhulkii basaa dabdamis imaaday, inta ka horena wax gurmada maanan helinbo. Dabdamis maxaan ka garanayaa meelo ka socda? Waa laba xabaa timid ah, mid Hormuud leedahay iyo mid kale oo qolooyinkan kale oo gudguduudka baa dhulkii mar inta kowda hal qol ku ekaa lahay dabka. Marka aan wacna hadday noo imaan lahaayeen, nooma imaan, waa nagu dhegaysteen. Waa garad guriga markuu dab yiri yaa baa matoorkaas laga badbaadshay loo ay u imaadeenba iyaga dhanba. Wallaahi 10 saac oo nagu bilowday dabka, ilaa intuu ka madoobaada na waa ahaa.
Intaas meeqa saac camal?
Adiga 2 saacadoodaba ku baaba'a guriga, soo maa? 10 saac, 12 saacna dhulkuu wada yaalaba. Gurmadna ma helin intaas, wax gurmada maanan helin. Waxa waaye gurigan igu dhegan iyo booskan qaybtan hore oo qolkan uu ka kacay korontada Muqdisho ku jirto oo ka kacay saaw booskan iyo booskaas waa.
Muxuu hadda khasaare geystay mid?
Khasaare alxamdulilah naf ma gaarin, laakiin wixii maal iyo mood aan lahayn iyo waraasabarloogooyin waxaan lahayn iyo hanti waa ku gubatay. Nafteenaan kala baxna oo kaliya, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Goobo ganacsiga ku jira?
Goobo ganacsiya hantiyaaba taalaanba ku leeyahay, soo maa? Hantidii wixii oo dhan way ku gubteen. Haa, alxamdulilah, gurigaa hanti taallay, meesha ganacsigaa hanti taallay.
Meesha hanti badan oo ku baaday, qandilo badan ay ku gubteen. Wallaahi horta waxaan qadar Ilaahay mutay. Waa kaas, saas waa dhaceen.
Khasaare nafeed ma jiro?
Khasaare naf wax ma jiro. Khasaare naf wax khasaare naf ma jiro. Dabka xillis ilaa salaad ka hor bilowday, ilaa salaad le bax, ilaa 11-ka uu socday. Dabdami saddex dabdami maadaa damiyeen. Maasha Allah, ajirka Ilaah siiyey.
Xalay 9 saac habeenimo, annagoo jijiifno waqtiga oo hurdada ay tahay, ayaa dab ka kacay guriga dhexdiisa, meel oo dabakaayo camal ah oo bannaanka ku yaalay. Waan u jeedaan khasaare iyo maal inta meesha ka dhacay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wax naf eh naguma gaarin, wax bini aadan qof wax kuma gaarsiinin. Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay wuxuu keenane waxaa waaye waa in loo sabraa mar walbo. Wallaahi wallaahi wax laga sheekey kara maahan. Inta ay kaamirada qabatay ay idinku filan. Laamiga ka soo bilaabatay, laba boos inay isku darsatay dabka. Marka sabarloog meesha ku jiray iyo maal meesha yaalay iyo dhammaan waa isku baaba'een, alxamdulilah. Mar walbana waxaa waaye sabarka iyo iimaanka waa loo baahan yahay. Iimaan haddaanan lahayn waxaa waaye dhibkeeda leedahay. Bacdeen dabdamiskana waa imaayey, mar walba waqtigiisa ku imaayey dabdamiska. Wax walbana qoraal iyo waqtigeeda ku dhaceen. Waxaa walbana Ilaahay xaggiisa ay ku qornaayeen. Ilaahay wuxuu keenana waxaa waaye kun fayakuun, waa wax celi kara ma lahan.
Waxyaabaha uu hadda dadka khasaaraha ugu badan oo geystay maxaa waaye?
No sabarlooga dhulkan ugu jireen oo guriga ku jireen iyo xitaa boorso dhar aan soo qaaday rabna, xataa dabkiina iga daba imaaya meesha ugu dhigay aan ka soo cararay, iyo moobeelo iyo wixii hanti ahay wax aan ka soo baxsadan ma lahan.
Waxaa la sheegay in saddex yaanyuurood ay ku dhimatay.
Horta hore saddexda yaanyuur sax waayay. Mukulaalanoo joogi jirtay, saddex cunugay ku dhashay. Saddexda cunug meeshay jiifeen kor waayay, ma la ka warhaynin. Dabka markuu kacay mukulaasha weyneed banaanka u orday, ilmihiina meeshay ku dhinteen.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wafdi dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sababta ay halkaasi u tageen. Wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo batroolka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo Cabdiwahaab Cumar ayaa shalay gaaray magaalada Jigjiga, waxayna warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay sababta rasmiga ah ee wafdiga u tageen halkaasi. Qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo lagu qabanayo munaasabado lagu xusayo xeerka bulshada Ciise, kaas oo ay si wadajir ah u aqoonsadeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, sidoo kalena ay meel marisay UNESCO. Qaab qoraalka warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa dood ka dhaliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qoraal deg deg ah oo caddeyn ah soo saaray wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabduqaadir Rashiid, kaasoo bartiisa Facebook ku qoray sidan: Bayaamin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Cabdiwahaab Cumar, ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu xusayo munaasabadaha sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay wafdiga ka qaybgalayaan xuska xeerka Soomaaliyeed ee Xeer Ciise, kaas oo ay aqoonsatay UNESCO, xuskaas oo ka dhacaya magaalada ismaamulka Diradhabe 24-ka ilaa 25-ka bishan Janawari. Sida halkan ku cad, waxay warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay in wafdiga dowladda federaalka ee labada wasiir ah ay magaalada Jigjiga u tageen xuska loo sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale wasiirada Alcadaala iyo Cabdiwahaab ayaa kasoo muuqday xaflad casho ah oo xalay Jigjiga loogu sameeyey wafdiyada ka qaybgalaya xafladaha ka dhacaya halkaasi, iyadoo ay ku sugnaayeen wafdiyadii kale ee ka kala socday Somaliland, Galmudug iyo maamulada hoose ee Kenya. Sida muuqata liiska wafuudda tagtay magaalada Jigjiga ee ka qaybgalaya xuska sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida waxa ay kala yihiin: Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku sugan wafdiga wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo batroolka Cabdiwahaab Cumar oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxaa uga qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Cabdulaahi Jaamac. Galmudug waxay u dirtay wafdi ka socda maamulkaasi. Kenya waxaa ka socda guddoomiyeyaasha maamulada Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, iyo Wajeer, Axmed Cabdulaahi. Jabuuti waxaa ka jooga oo Jigjiga tegay xildhibaano. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa xuskan ku matalaya afhayeenka federaalka Aganyo Tashaagar iyo duqa magaalada Diradhabe, Qadiir Jowhar. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhda ku galay bishii Agoosto ee sanadkii 2016-kii inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo taga magaalada Jigjiga ee Soomaalida Itoobiya, taasoo si weyn ay uga xumaadeen Soomaali badan.